Laba beelood ayaa isdagaalay. Labadii beelood markay isdagaaleen, waxay noqotay inaan qofna qof ku arko inaan la bixin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wiil kamida labadii beelood beel kamida ayuu wuxuu usoo shukaansi doontay gabar kamida beeshii ay colaadu ka dhexaysay. Waa u yimid, siduu ariga ay ilaalinaysa ula joogay ayaa gabalkii dhacay. Gabalkii markuu dhacay wuxuu yidhi, "Cawada baridadeedu waa xaggee?" Markaasay tiri, "Anaa ku wadaya, gurigana seexanaysa cawada." Bis waxay samaysay dhiil caana, dhiilay caana ku shubtay, geed ayay dhex gelisay. Kabacdina waxay tiri, ilaan ariga intii la joogtay ninkan ay siisay caanaha. Kabacdi markii habeenkii ay noqoto arigii lasoo xareeyey, ayuu arigii isaguna dhex socdaaye oo guriga muskiisii soo galay. Markuu soo galay, dhalinyaradii gabadha la dhalatay iyo aabaheed iyo way joogaan, guriga laysku soo wada yimid. Markaas ayay su-aal dhex dhigtay. Waxay tiri, "Hebelow, haddaad nin ree hebela arki laheyd, maxaad samayn laheyd cawada?" Markaasuu yidhi, "Nasiib aan ku arko malaayaho." Yidhi, "Haye, maxaad samayn laheyd?" "Waa kala gooy lahaa," yidhi. Mid kale weydiis, waa dili lahaa. Mid kale weydiis, waa jarjari lahaa. Markaasa odagii wuxuu yidhi, "Heblaayo, adigu maxaa samayn laheyd?" Waxay tiri, "Waxaan dhihi lahaa," tiri, "niyo haddaad waxaad cunto ama caano haddaad rabto, geedkaas hebela dhiisha ku dhex jirta kala baxaan dhihi lahaa," tiri. "Haddaad nin dagaal iyo aad rabtana, intaan dhexdeeda kasoo dhex baxaan dhihi lahaa," tiri. "Hadduu nin naagadoon haddaad tahayna, geedkaas isagaa tag, waa lagugu imaanayaan dhihi lahaa," tiri. Odaygii marka waa fahmay. Wiilashii waxay is yidhaahdeen waa hadal oo gabadhu iska tiri. Odaygii wuxuu yidhi, "Heblaayey, waxbaad qarinaysaa kow dheh, laakiin waa ku fahmay in meesha lagu jiree wiilka aad sheegayso ha soo baxo, halkan agteyda ha soo fadhiisto," yidhi. "Xilaayo waxay ku dalaaqan yihiin," yidhi, "inaan la taabanayn," yidhi. Waa uu soo baxa, "Adeer, way kana," yidhi. Waa soo fadhiistay, in ayaa ta yidhi. Markaasuu, "Ina hebel hebelaan ahay," yidhi. Waa la gartay. Wiilashii mid walbaaba ciilow dhinac isula tuuray iyo jiriqsi gowsahoodaa la maqlayay macnaha. Kabacdina wuxuu yidhi, "Anaa ila joogaysaa," yidhi. "Maxaa rabtay?" yidhi. "Iishaa ujeedadaada." Wuxuu yidhi, "Gabadhaanaan sheekaysano," yidhi, "inaan guursadaan rabaa," yidhi, "kaasoo aada isiiso." Markaasuu yidhi, "Waaya, waagu ha noo baryo." Waagu markuu baryey, ilmihii wuxuu yidhi, "Wax iska shaqo taga, iigu yeero ninkaas sheikh iyo iigu yeera iyo maaragtay rag odayaala." Ninkii gabadhii uu ku mehriyey, gurigaa loo dhisay, halkaasuu toddobadii kaga baxay. Toddobadii markuu halkaa kaga baxay ayaa toddobadii markay dhammaatay ayaa odaygii wuxuu sameeyey gabadhii ratigii u raray, aqalkiina u raray, xoogaa aryana oo mataqaanaa kadin arina wuxuu siiyey, xoogaa aryana waa siiyey. Markaasuu soo ambabixiyey. Markuu soo ambabixiyey oo soo waday oo rag la soo waday, ayuu markuu beeshii wiilka oo xuduuddii uu joogo ayuu markaa yidhi, "Haye, beeshiina halkan ma tahaa? Nabaday, nabad Allah ku yeelo," yidhi. Sidaa darteed ayuu ninkii soo baxay. Qoladii oo la yidhi wiilka isagahay waa la dilay ayaa yimid. Markaas waran, markaas wuxuu yidhi, "Qoysaan ahay, ninkaas odagaan la soo xidiiday, arrinta waa sidaas, waxaan rabaa guurkan hadda aan guuriyey inaan dib u heshiisiin ka dhaliyaan rabaa," yidhi. Markaasuu odayaal isu wacay. Odayaasha markuu isu wacay kabacdi haddana soo waday, odaygii u keenay. Markuu u keenay ayaa laba waxaa la dhigay heshiis laba geesood ah. Sidaas ayayna ku heshiiyeen, colaadiina lagu burburiyey. Marka waa qiso cajiib ah.